Daawadayaal meel walba oo joogtaan, waa in salaamaya salaanka bacdi. Sawirkaan aa ujeedaan waa laba nin oo aad taqaanaan, saa aragto maaragtay isu marxabaynayo. Xalana waxaa laga soo qabtay video dara, isbuucyo ka horna video baa laga soo qabtay.
Xawaadle runtaas ku sheegno, dhammaan wiilasheena ku jiro furimaha ha laga soo saaro. Dhammaan furimaha wiilasheena ku jiro waa inay ka soo baxaan.
Reer Jalalaqsi diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin reer Jalalaqsi inaad soo dhoweysaan wiilashiina? Ma u diyaar garowdeen?
300 oo qof oo Abgaal ah ayaa Ceelbaraf laga soo xiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad irjeena adinku caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba uploadkeen la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentigana qof kasta fikirkiisa muuqaalkan ha kasoo dhibtay laba qodobka. Waaya, muuqaalkan waa laba qodob. Qodobka dambe wuxuu ku saabsan yahay ciidankii qaabka qabiil lagu laayay Shabeellada Dhexe, dadkooda oo weli xanaaqsan, iyo ciidamadii oo ku laabtay deegaankii kasoo jeedeen ee Beledweyne iyo Hiiraan ayay ku laabteen. Ciidankii dowladda ayay kasoo baxeen dadkaasi ayagoona ku laabtay deegaankooda. Marka Soomaaliya waxaa laga baqayaa in qabaa'il iyo qabyaalad ay ku laabato oo la burburo, maxaa yeelay haddiiba ciidan dhan furmo kasoo baxeen qabiilkooda u tageen, wax kasta ayaa dhici kareeto. Waxaa ka hormarnayna laakiin qodob cajiib ah. Waxaa baraha bulshada haysto lagu kacsan yahay madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal kulan ay isku arkeen oo ay sawir wada galeen. Sawirkan aa ujeedaan waa Farmaajo iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Anima aqaa meel ay isku arkeen, laakiin kulankan xalaytoo dhace meel ayay isku arkeen oo weliba saas jaam u aheen, labadooda ku kulmeen, xawaska isgeliyeen, way sheekaysteen. Kadib sawirkaa la falanqeeyey, waxaa la rabaa qabyaalad waaye, qaab qabiilay u kulmeen, waa isku qabiil iyo wax lamid a. Adi sawirka waa la siyaasadiyey, ayadoo 24-kii saac lasoo dhaafay Sheekh Maxamed Cabdi Umal lagu aflagaadeynayo baraha bulshada, isagoo lagu haysto in qof siyaasi oo la kulmo. Yacni waa sida dadka qaar ay ku haystaan. Waxaa ka mid a dadka haysto oo ku dhegan ninkaa lagu magacaabo Dhagaweyne. Intaa daawo ninkaa Dhagaweyne lagu magacaabo, commentiga aan fiirino. Qofkan waxa uu soo qoray: "Soomaaliya ogaada, wax la dhaho culimo ma jirto ee nin kasta reerkiisa ha u laabto." Yah, qofkan kale waxa uu leeyahay: "Walle qabyaaladii ayaa hadlayso, maantana qabiilay ku kulmeen." Qofkan kale waxa uu leeyahay: "Sheekh Maxamed Cabdi Umar inta uu Farmaajo joogo weligiis ma uusan ka hadlin dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhici jiray." Qofkan kale waxa uu leeyahay: "Wuxuu ula kulmay inuu u duceeyo si 2026-ka uu guuleysto." Qofkan kale waxa uu leeyahay: "Soomaaliya waa waalintihiin, Sheekh Maxamed Cabdi Umar waa muwaadin Soomaaliyeed, Farmaajona waa muwaadin Soomaaliyeed, way kulmi karaan wayna sheekeysan karaan." Haliilow waa dadkii arrintaa kasoo falceliyey maadaama la siyaasadeeyey sawirka ay wada galeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo baraha bulshada haysto. Waxaa kamid dad ku dhagan oo qabiil ka dhigay ninka lagu magacaabo Dhagey.
Daawadayaal meel walba oo joogtaan, waa in salaamaya salaanka bacdi. Sawirkaan aa ujeedaan waa laba nin oo aad taqaanaan, saa aragto maaragtay isu marxabaynayo. Xalana waxaa laga soo qabtay video dara, isbuucyo ka horna video baa laga soo qabtay. Waa la kala tegey, ya xagga qabyaaladda waa lagu kala tegey. Daawasho wanaagsan.
Soomaaliya marka la yidhaahdo, runtii waa arrin u eg maalin maalinta ka dambaysa inay kasii darayso. La dhihi karayo dhinacyo badan marka la fiiriyo quus bay taagan tahay. Ka hadal laga hadlaana waxay ku fiicnaan lahayd markii hadalku uu yahay mid wax taraya ama la qaadanayo ama wax soo kordhinaya, laakiin taqriiban waxaad moodaa inuusan hadalkii uusan nafci lahayn oo xaaladdu inay kasii darto mooyaane aysan kasoo rayn lahayn, sababo dhowr ah. Midda koobaad,
Culimmadoodii ayay qabyaaladda halkan ka maraysaa. Qabyaaladda Sheekh Umal amaarada Ilaahay ku reeyahay. Shalay wuxuu dhahaya dowladda hala taageero, hala garab istaaga tii Farmaajo. Maantana wuxuu taagaya dowlad ma jirto, siyaasi daacada ma jiro. Shalay wuxuu lahaa Etoobiya iyo heshiiska xaa loola gelayaa. Maantana hal mar xataa kama hadlooyo waxa uu samaynaya Axmed Madoobe in adeerkiisa. Qabyaaladan Hawiye iryo Dirir waa hurdayaan. Halka fiiri, haddaa tagto dhinacaan iyo Etoobiya, Soomaalida Etoobiya haddaa tagto rasiif area, dhulka Isaaqa degan waa looga badan yahay Ogaadeen. Hadda haddii la yidhaha Soomaali Galbeed, Ogaadeen waa looga badan yahay.
Qabyaaladda ay isku taageerayaan ayay magaca ku qaateen. Maanta Arab oo jifa yara ayay isugu tegayaan. Hawiye eriyo dir erer iska dhaafa, Hawiye eriyo dir erere, Isaaqa Garxajis iyo niman la yidhaho meesha degan oo laba magaalo meesha ku taal degan, laba degmo oo la caadi oo la yaqaan, Daroor iyo degmadan kaleeto oo magaca le iidana degan oo rasiif area la degan, uma gurmanayaan. Indhahay ka daawanayaan, indhaha ay ka daawanayaan. Bardha Ilaahay kuroya nimankaa walaalihiin la dilaa wax ka dhaha ma jirto. Waxa saa aragta u galay ee kobaha ka gooyey ee maara Ilaah kurooya qixiyey waa nimankan. Nimankaa Ilaahay kurooyahay la yidhaha Arab. Carab cidna uguma tegayso. Hawiye eriya dir irka kale waa daawanayaan. Cidaan qabyaalad haday noqoto, culummo iyo caami isku mid wey. Culummadooda qabyaalada saa aragtay shalay Farmaajo saan markuu u hanyoonayey qabyaaladuu ku taageerayay. Maanta Xasan Sheekhna qabyaalada uga soo horjeedaa. Axmed Madoobe oo aragtay dalka saa aragtay yeeloyana qabyaaladuu ku taageersan yahay. Culummadayna anaga waa ka la'naani dhinacana kitaabka gasho, intana qabyaalada gasho, makaa yeelayo. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay attaqullaah, Ilaahay ka cabso uu ku leeyahay. Culummadiina waa taraa, culummada ilma cidaan, culummada Daarood waa kubaanaa. Marka ilma adeerayaalow, meesha waa la kala tegay, orodna maaha. Maanta Isaaq ayaan isu gurmanaynin. Nimanka dagaalamaya waa Carab kaliya, Dir maahan, Maha Dir maahan. Siyeed adoog si Isaaq dhalay aa isdayayo ayagana Daaroodnimo. Daaroodnimo hadda ninka wuxuu ugu hanyoonaya Daaroodnimo waa sida Daarood iyo Kablalax Daarood ay kala yihiin. Waxay isu jiraan maxaa dhow? Ma dhow baa Ilaahay ku rooyahay Mahadir iyo Ilaahay ku rooyahay madaxweyne Dir waay. War waa in salaamaa nimayow.
Horta Sheekh Maxamed Cabdi Umal wax kale laguma haysto. Waxaa lagu haystaa waay aad Farmaajo aada ula kulantay ayaa lagu haystaa. Oo sawirkan waa labadooda oo ku wada galay goob mataqaanaa xaflada oo isku arkeen. Markii adii daawanaya Sheekh Maxamed Cabdi Umal lagu qabsado waay aad Farmaajo sawir ula gashay, ma wax saxanbaa mase waa wax qaldan? Mase waxaa leedahay xaq ayay u leeyihiin, waa muwaadiniin, way kulmi karaan. Arrintaas idinka dabageerabay oo aada u kacsan oo baraha bulshada haysato. Dadkii Farmaajo mucaarad ku ahaa waxay bilaabeen inay ku qabsadaan oo ay dhahaan Sheekh Maxamed Cabdi Cumar Sheekh maaha, Farmaajo taageersan yahay. Bal u gudagalna qodobka labaad. Ciidankii dhawaan lagu laayay Ceelbaraf ee qaabka qabiil loo xasuuqay ayaa waxay gaareen Hiiraan oo meeshay kasoo jeedaan ah. Waa la soo dhaweeyey, furmihii ayay soo faaruujiyeen. Soomaaliya marka maanta waa kaasaade, ciidankooda kala furmeen, caadi kala furmeen, nin walba reerkiisa ku laabtay. Waxaa khatara marka inuu dhaco ama ay dhacaan dagaaladii sagaashameeyadii dhacay, wayna dhici doonaan haddii dowladda aysan wax ka qaban. Iminka waxay la daawatay ciidankaasi oo ku laabtay gobol kasoo jeedeen, dadkoodii oo soo dhaweynaya iyo dadkoodii oo la dagaal waxa ay marno iyo ina aarsano. Markaa dhamaystii muuqaalan daawada qaybta commentiga, bal muuqaalka wax kale in wadaag.
Reer Jalalaqsi diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin reer Jalalaqsi inaad soo dhoweysaan wiilashiina? Ma u diyaar garowdeen? Hadday jawaabtiina haa tahay, commentiga a idiga arko. Waa kuwaanaa wiilashiinii waddaday soo haayaan, ayagaana idiin sheegi doono meesha aa uga hor imaanaysaan. Bal ila daawada.
War waa idi salaam qaraabo. Midida kaleeto waxaan rabaa dadka Jalaqsi jooga inaan kala hadlo meeshaan. War xarfaanay, waxaa idinka rabaa sidii ugu dhaqsiyaha badanne saacadaha soo aadan, weliba labada saacona soo aadan, waxaan rabnaa inaa noogu imaatiin Calaag. Waa inay Calaag noo soo istaagtaan sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waa soo soconnaa anaka, malkameyd bisaan celiyo, wax kale nama celiyaan. Yaa sidaaynu waa inaan gobolka soo gacan saarnaa, meel kastoo joogno waa isaga imaanay, waana wada soconnaa. Waxaan rabaa dhaqsiyaha ugu aadan inaad Calaag soo wada istaagtaan, Calaag noogu imaataan, nooga hor imaataan, bartaasna nooga hor imaataan. Wiilasha Xawaadloo dhan oo macaawisleyda oo gobolka Hiiraan joogo, gaar ahaan degmada Jalaqsi iyo agaarkeeda joogo, waa inay sidii ugu dhaqsiyaha badan noogu imaadaan Calaag.
Haddii aad reer Jalalaqsi tahay, fariintan adiga kugu socotaa. Haddii aadan ahaynne, gaarsii reer Jalalaqsi fariintan. Waajib bay idigu tahay inaad wiilashaas ka hor tagtaan, meesha ay sheegayaan uga hor tagtaan, ka horgeysaan biyo iyo raashiin iyo hilib iyo gawaari aa kusoo qaataan. Waayo 12 saacadood bay soo lugeynayeen, lugtoodiina caanamaalayaan. Waxaas waxba lama ahan Xawaadle u yihiin. Ka hortaga fariintaas, isgaarsiiya si dhaqsi leh. Reer Jalalaqsi dhanoo banaanka usoo baxa, gabaryiisu ku harin, wiilashaasaa laga hortago. Hal gabar ay isku harin degmada, wiilashaas ka hortaga, dareensiiya.
Inaad la dareemaysaan xanuunkii ku dhacay walaalahood ee ayaga ka damqadeen kana dhiidhiyeen. Waa islaamaya, waa huba haddii aa Xawaadlo tahay inaad ka hortegi doonto wiilkaas. Guuleysta idileh dhammaantiin.
Xawaadlo runtaas ku sheegno, dhammaan wiilasheena ku jiro furimaha ha laga soo saaro. Dhammaan furimaha wiilasheena ku jiro waa inay ka soo baxaan. Reerkaani waa Arsenaal caadi ah, waa Al-Shabaab. Ma raba inay xoroobaan, weligooda gumaysiyay rabaan, in la haystay rabaan. Annagu waxba inagama gelin. Wax aad difaaci kartaan Ilaahay abuurta ma jiro. Masagawaay deegaanadooda dib ha loogu qabsado, waxba inagama gelin. Ama AMISOM ha wacdaan ama Soomaalidu kale ha ku nafbaxdo, annagu waxba inagama gelin. Isla xisaabtama annagu horta reerkeena wiilasha qaranka noogu jir dhamaa in lasla xisaabtamaa. Waa in maaragtay wiilasha Raaskaaboon laga tuura xitaa waa in la soo celiyaa. Wiilasha Raaskaaboon laga tuura xitaa Xasheekh Maxamuud ka tuuraya. Fiiri, wiilasheenu wuxuu ka tuuraya Raaskaabooni ka tuuraya. Deegaanka oo ka dhashay, reerka oo ka dhashay Xasheekh Maxamuud xor maahay. Wiilasheenu Jubbaland ka tuuraya, bal ilaah kugu dhashay. Fiiri, deegaanka wiilasha oo ka dhashay asigana xor maahan. War iyaku reerkaani gunnimada iyo gumaysiga way rabaan, waa cawaan, ma fahan, way rabaan fikirka kaba ku dukaday iyo Xasheekh Maxamuud. Maanta reerkan waxay aaminsan yihiin kaba ku tukaday aaminsan yihiin riyaalta markii laga hadlo. Marka annagu Abgaal deegaanadeena Joor xitaa xaafadda aan ka tagno, xitaa Balcad, qofka Abgaalo lagu dhex arko halkaasaa laga toogto, halkaasaa laga toogto. Waa Al-Shabaabka sidaan iskaga ilaalino oo kale, ayakana waa in halkaas laga calaamadayaa. Walaa sakhiir, walaa oday, walaa siyaasigooda Al-Shabaabnimada aaminsiin. Taas waa inaa ogaataan Xawaadlow, taas waa inaa ogaataan.
Xawaadlow, waxaad bilaawdeen le waaye. Waxaad ku disheen magaalada Muqdisho, waxaad ku disheen xaashka, si kastaad u disheen, si dadbaya, si muuqata. Haddana 7 wiilaa laydinka dilay. Cabaadka, oohinta, balaambalka, hoqayeysiga, adkees dhawaryaa, adkeesta la ooyo maalinkay kugu seexato, maalinkay isaga kala tahayna aad qosasho, lagugu yaqaano adeer, lagaana daayi maayo.
Run ahaantii ninkan waa dhegaysateen hadalkiisa iyo waxa uu ka hadlayo, waana ka dheragsan tihiin ayaan filayaa, ama waa idin dhacay codka ninkaani uu soo gudbinayo ama fideoga uu soo duubay. Waa wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxa uu ka hadlayaa dabcan waa toddobadii askari ee Ceelbaraf lagu dilay. Dilkii loo geystay iyagu waa ay dhintaan, waa naga hooseeyaan, waktigii loo qoray oo ay ku dhimo lahaayeen ayay ku baxeen. Laakiin tan waa ay ka xanuun badan tahay dilkii loo geystay, maxaa yeelay eheladoodii, dadkii ay ama dhaleen ama waalidiintoodii iyo saaxiibadoodii xoogga dalka markii ay arkaan hadalka noocaan ah maxay u qaadan karaan? Ninkan waa uu ku jeesjeesayaa dhiiggii askartii xoogga dalka Soomaaliyeed. Qabiilnimo in loo dilay ayuu ku faraxsan yahay, weliba waxa uu leeyahay kuwo kale ha lasii dilo. Waa dhibaato inteeda la eg dadka noocaan ah oo kalena haddaan bulshada laga dhex qaban waxaani waa ay sii soconayaan. Waa ujeedaan, carruur maaha ninkan, ciyaal TikTok leeyana maahan. Sida ka muuqata waa nin u muraaday ama ku talagalay codkan in uu baahiyo amaba uu duubo, wixii qalbigiisa ku jiray ayuuna bannaanka usoo saaray. Run ahaantii waa arkaysaan garkiisa, sunnadii ayaa ka muuqata. Dadka noocan oo kale ah bulshada haddii laga dhex saaro, dalkuna waa degayaa, dagaalada qabiiladuna meesha ayay ka baxayaan. Waxaan u soo qaatay waxa ay tahay isagoo kale in bulshada laga dhex qabto. Askariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhimanaya in uu dalka iyo dadka difaaco, ninka sidaasi ugu jeesjeesaya weliba ku faraxsan wixii ku dhacay, runtii inta uu Soomaali ku dhex jiro amaba uu meelihii wax ka dhaceen joogo, xaalku caadi noqon maayo. Qof kasta oo arkay kana xumaaday ninkan hadalkiisa iyo falkii markii hore askarta loo geystay laguna dhibaateeyey laguna dilay, muuqaalkan ha sii sheergareeyo, hana la wadaago saaxiibadiisa Facebookga iyo sidoo kale bartan ku wehlinaya. Muuqaalkan noo sii sheergaray.
Qaybta hoose ee faalladana fariin noogu reeb sidii ninkan oo kale laga yeeli lahaa. Runaantii waxa uu leeyahay reer hebel halkaas ayay dad nooga dileen, halkaas ayay dad nooga dileen, xanuunkii ayaa gaaray ayuu leeyahay. Weliba waxa uu hadalkiisa raacinayaa yaa isgaaray ayuu leeyahay. Askarta xoogga dalka reer hebel miyay ahaayeen? Waa maya. Markay fasaxa soo qaadanayeen oo halkaas imaanayeen, hadday og yihiin reer hebel in loo dilayo, sooma aysan baxeen, Ceel Barafna sooma aysan mareen. Runaantii kanoo kale ayaa ummadda Soomaaliyeed fidnaynaya, waana in laga dhex siibaa. Waxaana aaminsanaha dadka noocaan ah in ay wax kale ka dambeeyaan oo dad kale ay ku qaraabanayaan. Waa macquul xitaa ninkani in uu yahay ama argagixisadii yahay ama dadka fikirkooda aaminsan uu yahay.
Beesha Abgaalo gebi ahaanba Shabaab magangelyo weydiistay muddo 5 maalmooda. Waad ogtihiinoo waagii masjidka Cali Guduud ilaa iyo Ceeldheerba qof ma joogino, waa kuwii raacay, laakiin waayihii dambe waa kuwii iska soo xabad noqdo ciidamada Xawaadle iyo kuwa kaloo dowladda lagu soo oo lagu ilaalinayo, kuwa caayir ahaa iyo wixii Habargidir iyo ay meesha joogeen oo soo guryo noqday. Dhacdadii foosha xumeed adduunkii Soomaalida ka yaabisay gunnimada iyo dhaqan xumada iyo diin la'aanta aheeday sameeyeen oo qof la qalay aheeday. Awalba khawaariij baa dadka qali jirta, ayaguna khawaariij bay ahaayeen, ficil argagixiso ahaa. Xalay markii ay dowladdu si reeraha loo kala badbaadiyey ay dhaheen Ceel Baraf dadka joogaan soo xiraynaa, qof waa laga waayey, Xawaadlihiina qof waa ka waayey, dowladdiina waa ka waaysay. Wararku marka waxay sheegayaan, adinkoon indhahana lahayn dhegahana la ayno, waxaad ogtiin aan idiin sheegayo in ay beesha Abgaal kooxda khawaariijta ka codsadeen muddo 5 maalin in magangelyo la siiyo, carada Xawaadlana ay ku dhammaan doonto 5 maalin. Dowladduna hadday Cabdibile soo dirto oo meelaha wuufwuufantu iska yaraa magaaladu cidla iska imaado, waad ogtihiinoo ciddu awalba khawaariij bay ahaayeen. De khawaariij baana dadka qasho oo dadku dee caadiga ah oo dhaqan kale oo islaamka intay meel soo tuurtaan iskuma raacaan inay qof la qalo. Xoolaha xataa marka la qala midada laga qariyaa, waa ogtihiin. Laakiin dhowr kun oo qof oo meel tuuran oo qof qalayso dhaqanadii shabaabka Soomaalidu ku taqiina waayeen. Shalay waa tii lasoo diray afhayeenka guuda Hiraab Maxamed Cabdullaahi Sambalooliye, ciidankuna waa diideen. Ciidanku dhowr tuulo oo Shabeellada Dhexaa bay hadda ku geel qalanayaan bay la wareegeen. Waxay ugu maqaalaa kii afka jajabnaay ee Cali Jayte ahaa ee mar noqday ninka ugu magaca dheer Soomaalida, laakiin hadda oday iska alkuleystaa in lasoo diray oo la yidhi haddii lagu qanci waaye afhayeenka Hiraab, adigabaa hogaamiyaha guud ee Macawisleyda in lagu qancaa laga yaaba. Laakiin waxaaba la sheegayba inuusan magaalada soo geli karin, bannaankeedana lagu sugaayo, oo la yidhi waaba kaa takhallusaynaaba, shalay baad Macawisley iyo beesha iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel cidlaa uga tagtay, adiga waxaa la yidhi waaba lagu jarjarayaaba, waa lagu karinayaa. Waxay ugu maqaalaan in lagu dara xataa asagoo hadduu baxsado in ilmihiisii xaaskiisa la jarjarayo, asiga laga argoosanayaba hadduu soo istaagaa soo socdo. Waa loo sheegay labadoodaba isku siyaa loogu sheegay, waa afhayeenka iyo ninka la yidhaahdo Cali Jayte. Waxaa loo sheegay xataa ilmahooda in la karina, ayaga iska dhaaf hadday maanta dadkan hor istaagaan ay isku dayaan xataa wax maslaxa muslimiin ku saabsan inay keenaan, in ayaga xataa hadday cararaan diyaarad raacaan xere ciidan galaan ilmahoodii xaasaskooda la jarjarayo. Marka dadku way caraysan yihiin. Waa dhacdadii afar irdood oo kale kooxda khawaariijta. Laba khawaariij waxba isma dooriso. Tuulada Ceel Baraf la yidhaahdo hal qof ma jooga. Dadku waxay weydiisteen gunnimo wax la yidhaahdo inta qaateen khawaariij u galeen yaan habar dilinoo cararaa la yidhi. Waxaan rabaa inay idhaahdo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogta farriin guud inaa u faraan rabaa, taasoo hala diriro, laakiin yaan la gunnimo diririn, ha ahaato beesha Xawaadle ama ha ahaato kuwa Mudug ku dirirayo. Dadku way soo harayaan, laakiin dagaalku wuu dhammaanaya. Waxaa jiro wax la yidhaahdo gunnimo oon kaa harin, taasoo markaad meyd jiiddo ama aad oday disho ama aad naa kufsato ama aad magaalo gubto ama aad baqaar bililiqaysato, waxyaalo magac xumo ah oo adiga guusha gaaray maalintaas oo sameeyey kugu ceeba bay noqonaysaa. Qof Abgaal oo hadda meel ku qabaysan karaan jirinoo ceebo ayaga ka raacdo qof la qalay. Laakiin waxaan rabaa reeraha kale Habargidir iyo Laylakasaa ku dagaalamaa Mudug ama Xawaadlaha hadda weerarka qaadayba ha ahaato, waagii hore xeerar iyo dhaqanno lagu diriray Soomaalidu lahayd, wax islaamnimo ah oo naga boodinna way jiraan, taasoo waxay qori watiiska celi dil ee qoriga ka qaada. Laakiin in qof la qalo ama meyd la jiido, macnaha waxaan ula jeedaa saakan waxaan arkay dagaal Mudug ka dhacay, nin la jiidaayo oo labada lug inta laga xiray la wado oo la sii wadaan arkay. Aad baan ula yaabay. Ma ogi inay Habar Gidirtu samaysa ama uu Layla ku soo sameeyey, laakiin waa qola dhaqan xun sida Abgaalka. Anugu waxaanan qaadan waxyaalaha xeerka dhaqanka iyo muslimnimada ka baxsan ina la qaato ma fiicno, cid kuma waaniyo. Anoo hadda ninka duulaayo magaalooyin qabsan rabo, xataa waxaan dadkayga kasii waanihayaa Burmageydada iyo dadka laga cararay iyo dumarka iyo ilmaha iyo duqowshaha iyo meyd dhintoo la jiiday iyo waxaa shaqa maa. Xataa ninkii meyd soo sawiraa naga mid maa oo wallaahi yo bilaahi yo tallaahi gabadhiisana guursamayna. Soomaalidana waa u sheegaynaa inay keligiis ku eedowna nagu matelin ninkii xataa meyd soo sawiro. Annagu ma qaadan karno wixii Abgaal qaato ahaa nin baan baawur kala degaynaa, kadibna waa qalaynaa, kadibna waa karinaynaa, kadibna bacaan ku shubaynaa. Waxaas annagu ma qaadan karno. Waxaan nahay dad muslina oo Soomaali ahoo dhex degan oo biri dadka la sheekaysanayo oo biri reere Soomaaliyeed ka guursanayo oo ayaga laga guursanayo oo inay kaftamaan rabaanna. Ma rabna marka annagu inay cadiifado intayna qaado aan kaftanka gacanta ayna isaga xidhno. Xal waxay ugu yaab badneed biibitaan fadhinay, laba nin oo Abgaala dadka fadhiya ka mid ah, nin Mursadaha yimid. Markuuna salaamo labadii Abgaal bixda ku salaamay, kadib ay xaad ka wadaa yireen. Kadib uu yidhi waxaad samayseenaan soo daawaday. Marka dad gacanta midig lagu salaami kara mahaydin, uu yidhi bidixdaa idinku salaama, waan iska soo dhaqa. Sababtoo ah waxa waayin mar waxa jirto ay dadku ayagu wax iska hadleeyaan, laakiin ay u maleeyaan inay dad kale wax ka hadleeyaan. Bal dadka culumo leh oo dhaqan leh oo nabadoon leh oo Ugaas leh oo imaam leh oo culumo leh oo Shiikh leh oo Shariif leh oo sargaal leh oo madaxweyne leh oo isku raacay in qof la kariyo, ma dadkaas baa nasibiyad loo lala sheekaysan kara oo meel lala fadhiisan kara oo lala kaftami kara oo laga guursan kara oo loo guuri karaa? Waa maya. Yay wax ka hadleen? Ma ayagaa iska hadleey mase dadkay ka hadleen? Ayagaa iska hadlay. Maanta waxay maraysaa inaan laga guursan, gabdhaha laga qabo loo furo, kuwa ay qabaan laga furto, xagga laga maro, la yidhaahdo war isi soo dhaahiriya. Kuwii la dhihi jiray waa sidaasaad ba ka sii liidataano, kuwaasaaba wax dhintay oo baktiga cunaa la sheegaya. Adunku waxa aad samaysaan xataa heerka baktiga ee ka xagaysa macquul maa. Macnaha qof jid galo, qof dhaqan xumo sameeyo, reer waa laga helaa oo ma cusbo, laakiin reerkaa laga rabaa inay iska beri yeelaan ayna u dhammayn. Laakiin way ku faraxsan yihiinba. Hal qof baa ka baxay, Shariif buu ahaa oo keligiisa, hal qof. Intooda kale xataa imaamka guud ku dar wuu ku faraxsan yahaaba in qof la kariyo. Wax wara kama soo saari, kama hadal. Waxaan leeyahay marka Xawaadlow hala gobannimo diriro. Tol iyo qaraaba haddaan noon ehel nahay, biri Xawaadlaa naag xoogay iyo Xawaadlaa meyd jiiday iyo Xawaadlaa magaalo gubay iyo Xawaadlaa badar baqaar yaal rartay iyo Xawaad.